Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Ururka dhalinyarada ee Tawfiiq ayaa mar kale waxay qaadeen tallaabo kale oo ku dayasho mudan si loo qaato diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhkaasi. Waxay saaka u qaybiyeen dad safaf dhaadheer u taagnaa sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta dalladaha la ysaga dhigay cadceedda. Sidoo kalena waxay goobta ugu soo diyaariyeen hooyada uurleyda iyo welibana sidoo kale dadka la nool xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, dhakhaatiir iyo welibana sidoo kale gaadhi ambalaasa oo qofkii u baahda lagu cabiro islamarkaana xanuunkiisa iyo xaaladiisu halka ay marayso loogu sheego. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Tawfiiq, Cabdiraxmaan Muuse Maal, oo ugu horreyntii halkaasi warfidyaenada kala hadlay ayaa waxa uu sheegay wacyigelinta saaka ay wadaan iyo welibana sidoo kale waxa ay ku saabsan tahay.
Waxaan saaka isugu imanay xarunta diiwaangelinta xaafadda Axmed Salaan. Waxaannu isugu keennay dadkii isdiiwaangelinayey si aannu u dhiirigelinno bulshada oo caqabado badan inay iska diiwaangeliyaan ay ka hor taagnaayeen. Intaannu wacyigelinta diiwaangelinta wadnay, caqabadihaan soo ururnay waxaa ka mid ahaa inay dadku cadceeddaa safgeli karaynin. Annagoo baahidaa ka jawaabana, waxaan samaynay in wax kastoo u fudaydinaya inuu qofku isdiiwaangeliyo aannu meeshuu iska diiwaangelinayo uga dhignay inuu ka heli karo. Sida cadceed hadduu ka cawday, inaannu u keennay dallado. Dad waxaa jira iyaguna xanuunada la nool, waxaa jooga dhakhaatiirtii cabirasay hadday macaan tahay iyo hadday dhiikar qabaan. Qofku waxaannu ugu talagalna waxaasoo dhan u samaynanaay inuu isdiiwaangeliyo keliya oo una sheegan baahi ka hor joogsan karta. Annagoo ah ururka Tawfiiq iyo maamooyinka xaafadda Axmed Salaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ka wadnay howlgallo dadka lagu dhiirigelinayo oo dhowr to dhoora. Alxamdulilah, muddo yaroo gaaban baa hadhay. Si muddadaa gaaban dadaalkayga hannu u sii lamalaabno, maanta waxaannu isugu imannay imaatin weyn xaafadda Axmed Salaan. Laakiin ururka Tawfiiq wuxuu sameeyey wax kasta oo muwaadin isku diiwaangelin lahaa si looga qayb qaato korukaca diiwaangelinta gobolkeenna oo qayb ka noqonaysa waxaynu wax ku goosanno gobolka Awdal inta iska diiwaangelisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka guddoomiyaha u ahay ee Tawfiiq. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa garabka haweenka ee ururka oo dadaal weyn geliyey sidii ay maanta u muujin lahaayeen isku soo baxa intaa leeg.
Mid ka mid a dhalinyarada ururka Tawfiiq iyo welibana sidoo kale haweenweynihii qaadanayay kaadhka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Urur weynaha aan ka tirsanahay ee Tawfiiq waxa uu ka qabtay waxyaabo badan oo wacyigelin leh bariga magaalada Boorama. Faysaskii hore waxaanu soo qabannay inaan bulshadeeda wacyigelinno, inaan door to door samayno oo guryaha iyo albaabada qaraacno si aan bulshadeeda ugu wacyigelinno say u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Sidoo kale waxaan soo samaynay inaanu samaynay call center lagala hadlayo bulshadii aan soo diiwaangelinay, aan soo qornay magacyadooda iyo lambarrada guryaha. Sidoo kale waxaanu samaynay oon suuragal uga dhignay si bulshada bariga Boorama ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta inaan samaynay dhakhaatiir u adeegi doonta bulshada isdiiwaangelinaysa si isku ugu suurowdo dadkii la noolaa xanuunada lala nool yahay, sida xanuunka diabetiska amba macaanka, xanuunka hypertensionka amba se dhiikarka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaanu samaynay tiim kale oo dhallinyara oo u adeegaya isla dadka isdiiwaangelinaya, oo haddii ay dadku ay u baahdaan biyo ambase waxyaabo kale iyagna u xaqabtiraya oo siinaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa goob ka mida goobaha degmada Boorame ee gobolka Awdal, bariga magaalada ayaan joognaa, goobta Axmed Salaam oo ay ka socoto diiwaangelintii. Diiwaangelintaasoo u socota si habsami ah oo aad iyo aad u qurux badan oo ay soo abaabuleen dadka maxay ahayd ka mas'uulka ah diiwaangelinta, ururka Tawfiiq iyo intii lamidaba ee diiwaangelintu sida uga socoto gobolkaba hirgeliyey. Waxaan sheegaynaa oon halkaas ku soo marno oon indha indha inaan arkaynaa inay diiwaangelintu si fiican u socoto.
Mida goobihii diiwaangelinta ee gobolka Awdal, gaar ahaan beriga Boorame, iskuulka Sheekh Cabdisalaam, si aad iyo aad u qurux badan ayay diiwaangelintu uga socotaa. Hadday noqoto Ururkaasoo qabanqaabadaa waday waanu u ducaynaynaa, Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo, inamiyo hablaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle barnaamijkan inoo suurogeliyey, barnaamijkaas oo ay dhallinyarada Tawfiiq isxilqaamtay. Allah iniga jisaa siiyo. Awalan, alxamdulilah, kolley barnaamijka aad qabateen waa barnaamij fiican, waa barnaamij dadka lagu diiwaangelinayo, wacyigelintaas oo ah bay xaafad iyo bay guri. Waxaana laga diiwaangelinaya waa bariga magaalada Boorama, halka ay ka socoto hadda diiwaangelintu. Markaa waxaan uga mahadnaqanaa dhallinyartaasi, taasoo ay ambilaaskii iyo wax walba ay halkaa noo joogaan, ciddii cadceedda joogtana dalada la siinayo, maasha Allah, sida biyaha oo kale. Alxamdulilah, barnaamijka ay suuro geliyeen iyo kana Allaha ku asturo, Allaha taladooda ha u aqbalo.
Raxiim, waxaanu halkan aad iyo aad hambalyo uga diranaa ururweynaha Tawfiiq ee bariga Boorama noo qaabilsan wacyigelinta iyo diiwaangelinta degmada qaybteeda bariga Boorama, Mingarbihaadley ilaa iyo Baki. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ururweynahaasi. Waxaan leenahay sida wacyigelinta aad u soo samayseen ee wanaagsan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad sidoo kale halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Muuse Maal, sida uu soo agaasimay ee quruxda badan leh. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay annaguna shacabkii halkan deganaa bariga Boorama. Diiwaangelintuna goobtan iminkaan joogno waa goobta Sheekh Axmed Salaan, si wanaagsan bay u socotaa.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabigays.